Mayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo xafiiska looga arrimiyay degmada saaka ugu warramayay warbaahinta, ayaa baaq u diray bulshooyinka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka ah oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaanba gobolka Gabiley, oo bishu tahay 31-ka bisha saddexaad 2021. Kaar qaadashada ka bilaabmi doonta gobolka Gabiley ayaa iskugu jirta laba qaybood, iyadoo qaybta hore kaararka la siin doono dadkii dib isu diiwaangeliyey, islamarkaasina loo qaybin doono kaararkii lafta ahaa, iyo qaybta labaad oo la siin doono kaararkii hore gobolka uga noqday ee dadkii lahaa ayna soo doonanin, iyadoo kaadhbixintuna guud ahaanba gobolka Gabiley ay ka socon doonto muddo 3 cisha. Maayarka ayaa bulshada ku adkeeyay inay ka faa'iidaystaan saddexda cisho ee kaar qaadashadu ka socoto gobolka Gabiley, islamarkaasina ay bulshadu guntiga dhiisha iska dhigaan sida ay kaararkaasi u qaadan lahaayeen, islamarkaasina ayna gobolka wax kaarari uga noqonin. Isagoo sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan xanuunka COVID-19 ee xilligan kusoo labakacleeyay dalka, islamarkaasina ay raacaan tilmaamaha caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afdaboolka. Waxaana uu maayarku yidhi:
Gobolka beri waxaa ka bilaabmi doona, sidaynu ka warqabno, kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaasi waxay isugu jirtaa laba qaybood: dibidiiwaangelinta dadkii la diiwaangeliyey oo kaadharhkoodii la siinayo, loo qaybinayo kaadhkii lafta ahaa, iyo sidoo kale diiwaangelintii hore kaadharhkii gobolka ka noqday ee aanay dadkii lahaa soo doonan. Labadaa qaab bay isugu jirtaa. Dabadeedna waxa weeye dadkii hore ay kaadharku uga noqdeen iyo dadkii iminka diiwaangelintii isdiiwaangeliyey gobolka ayaa waxay haystaan fursad 3 cisho ah. Gobolka beri waxaa ka bilaabmi doona inay kaadharkoogii ku qaataan guud ahaan gobolka, marka laga yimaado goobaha laga tegi doono. Guud ahaan dadweynaha gobolka Gabiley runtii waxaa lagu baaqayaa inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashadaasi oo aynu haysano muddo kooban, iyadoo lagu jiro, sidaynu ka warqabno, dee duruufaha adag ee roob la-aanta iyo xanuunkuba ay jiraan, haddana way ka fursan weyday runtii in hawsha la galo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iswaafajinno oo iyadoo aynu taxadirano oo aynu xanuunkana maskaxda ku hayno, aynu raacano tilmaamaha laynooga baahan yahay ee afsaabku kow ka yahay, ay ka mid tahay kala fogaanshaha ee uu faraxalku kow ka yahay, inaynu haddana kuyuuyada la galo, kaadhka la qaato. Sidoo kalena runtii guud ahaan goob kasta oo gobolka ku yaala dadkii kaadhashu ka maqnaayeen ay diyaargaroobaan. Waa fursad kooban. Hadhow goobaha laga tegayo dee dadku safar bay usoo geli doonaan oo way kasii adkaanaysaa, laakiin hadda nin walba halka ugu dhowbaa ayuu awalba iska diiwaangeliyey baa kaadhkii loo dhigayaa. Marka aada iyo aad waxaan idinku baaqayaa oo aanu idinka codsananaa runtii inaad u diyaargarowdaan. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Intaynu qaadanno uun baanay muhiimaddu tahay oo kaadh inuu inaga noqdo gobol ahaan runtii aada iyo aada ma wanaagsana. Cid kasta oo dadka kaadhasha qaadanaya u fudaydinaysana runtii inay u fudaydiyaan baan ka rajaynaynaa. Howlwadeennada commissionka runtii ka socda ee shaqaynaya in lasoo dhaweeyo, isla markaana ay dadku fursadda kooban ka faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo. Kuyuuga marka la gelayo ee kaadhka la qaadanayo, arrinta ugu muhiimsani waxa weeye, si aynu uga badbaadno dhibaatada xanuunka coronavirusku inagu hayo, inay dadku kala fogaadaan, sidoo kale oo qof kastaaba afsaabkiisii xidhnaado. Muddadaas saddexda cisho ee guud ahaan gobolka kambeynka kaadh qaadashada ka socdana inay noqoto inaynu tirada ugu badan aynu ku dadaallo, insha Allahu tacaala, inay qaataan. Markaa qof kasta oo muwaadina oo gobolka jooga oo kaadhkiisii hore isu diiwaangeliyey waa inuu maskaxda ku hayo, uu diyaargaroobo inuu doonto goobtii iska diiwaangeliyey u doonto. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu inoo fudaydiyo, si qurux badanna hawshaasi inoogu soo dhammaato. Aada iyo aad ba mahadsantihi.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.